Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacanna wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ood ka daawataan TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawa doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wafdu hogaaminayo oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta oo halkaasi kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa kamid ah qodobada aad ku daawa doontaan barnaamijka Tixraaca Wararka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdu hogaaminaya oo gaaray caasimada dowlad goboleedkaasi. Sidoo kale waxaa kamid a daawadayaal qodobada aad ku daawa doontaan barnaamijka Tixraaca Wararka isbitaalka guud ee degmada Cadaado oo la gaarsiiyey caruur fara badan oo soo ritay cudurka jadeecada iyo sidoo kale shuban biyoodka. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawa doontaan barnaamijka oo halkaan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiye Maxamuud Yuusuf. Mar kale wacanna wanaagsan daawadayaal, barnaamijku waa Tixraaca Wararka, TV-guna waa Som News. Qodobka ugu horeeya haatan idiin soo qabanaya ayaa waxa uu yahay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu daafuray aqoon kororsi looga hadlayo daqliga ama sidii loo hagaajin lahaa daqliga dowladda hoose kasoo gala gobolka Banaadir. Xuseen Maxamed Nuur oo ah gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in si wanaagsan loogu shaqeyn doono shacabka Soomaaliyeed.
Shaqaalaha uu maanta dhan jaanis u helo inuu lacag kaasha uu gacanta ku hayo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu inaan isbeddelkan aan ku bilaawno qaybta maamulka iyo maaliyadda in iyagana aan gaarsiino qaybaha kale ee gobolka uu ka kooban yahay si ay noogu horumarto shaqada aan hayno. Haddii aanan kordhin ama aanan horumarin dakhligana soo gala, way adkaa doontaa inaan horumarino gobolkan iyo inaan ka soo baxno waxyaabaha ay naga filayaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Saas darteed ayaan maanta waxaan u qabannay in si dhaba loo fahmo structure-ka cusub ee aan samaynay iyo shaqada sida loo kala leeyahay. Gobolka saa ogtihiin waxaa noogu sarreeya guddoomiyaha gobolka, waxaa ku xiga ku-xigeenadiisa, waxaa ka sii hooseeya agaasimayaal, waxaa ku xiga agaasimaha guud, waxaa ku sii xiga agaasimayaal kale oo aad u ka mid tihiin. Annaga qaybteena maamulka iyo maaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda waa aniga, waxaa igu xiga agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda, waxaa ku sii xiga agaasimaha guud ee dakhliyada kala duwan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo dhammaan agaasimayaasha dakhliyada soo xareeya, dakhliyada ka shaqeeya, waxay toos ugu ribood gareeyaan agaasimaha guud ee dakhliyada, isaguna wuxuu usii ribood gareyn doonaa agaasimaha guud ee maamulka maaliyadda, kadibna anay soo gaari doontaa. Waxaan rabnaa inaysan dhicinin isbabaryac oo qof agaasimaha intuu soo ordo uu guddoomiyaha gobolka uu toos ugu tago. Waxay abuuray taas in nidaamku burburo. Waxaan rabnaa nidaam cad oo isku xiran oo kala dambeeya oo sharci ah.
Ugu dambeynta aqoon isweydaarsigaasi ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo tilmaamay in aqoon kororsigana uu yahay mid muhiim u ah shaqaalaha dowladda hoose, waxauna tilmaamay in ay muhiim tahay in si wanaagsan loogu shaqeeyo ummadda ku nool gobolka Banaadir.
Aada u haysaan shacabkan gobolka Banaadir, shacabkana wuxuu naga sugayaa runtii inaan adeegyadii bulshada qabanno. Si adeegyada bulshada u qabanno, waxaa loo baahan yahay dakhligii lagu qaban lahaa.
Sidaas ayaa keentay in maamulka iyo maareynta maaliyadda aan runtii saarno ahmiyad gaara. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka Xuseen oo runtii juhdi badan geliyey, shaqo badanna qabtay. Annaga waxaan rabnaa public finance management inay noo noqoto waxyaalaha la rabo dowladda hoose inay uga horeyso dhammaan dowladaha hoose ee dalka ama ay kula tartami karto caasimadaha caalamka. Taasna cidda hirgelin karta waa idinka. Waa dareemi karnaa duruufo adag iyo marxalado badanaa lagu shaqeeyaa, laakiin haddana waxaa qasab nagu ah in kow aan shacabkii adeeg bulsho u fulino, labo in shacabku ay nala xisaabtami karaan, saddex inaan annaga howlaha aan qabanayno u qabano si daacada, si danta dalka ku jirto, si u adeegaysa qof walba iyo mandate-ka la siiyey. Waxaan ogahay qof walba in loo sameeyey waxa la yidhaha shaqo tilmaam ama shaqadiis waxay noqon lahayd, job specification, oo runtii qof walba inuu akhristo loo baahan yahay, fahmo arrimahan day to day oo agaasime ka daba cararayo suuq iyo ordaayo iyo lama rabe. Sababta agaasime qofka loogu bixiyo waxay tahay inuu inta xafiiskiisa fadhiisto, uu istaraatiijiyad dejiyo, qorshe la yimaado, qorshihiina la dhaqangeliyo. Haddaan intaas la sameynin oo iska orod iyo hebel maaragtay lacag ma la soo arooriyey keliya ee naga noqoto, taas waxaa waaye dukaan caadiya noqonaysaa. Ma rabno. Innaga waxaan rabnaa qof walba mas'uuliyad gaar inuu iska saaro. Sababta arrimaha dakliyada kala duwan ama dakhliga guud ahmiyad loo siiyo, agaasimayaal loo magacaabo, waxay tahay in shakhsiyaadkaasna lagu dhiirigeliyo, hawshana ay u istaagaan, hawl ay leeyihiin ay ka dhigtaan, lagulana xisaabtamo in dakhligaas uu kordho. Qof walbana waxaa jiri doona bil walbo isla xisaabtan, qof walba qofkii mas'uulka ka sarreeya uu la fadhiisan doono, isla markaan lagu qiimeyn doono qofkaas maxaa u qabsoomay, qorshihii loogu talagalay ma fuliyey, dakhligii ma kordhay, sababtaasi maxay tahay, caqabadaha iyo dhammaan markii la dhegeysto. Annagana waxaa nagu ballana inaan wixii caqabadaha idinka leexino si ay hawshiina u fududaato, inaan idin garab istaagno. Idinkana waxaan idinka rabnaa sidoo kale in isla xisaabtan dhaba u yimaado. Waa siduu Xuseen u sheegay, waxaa laga yaabaa markii structureka la sameeyey agaasimayaasha dhanka dakhliga agaasime agaasime la wada yidhi in la yidhi who is who. Marka arrintaasna waa la kala caddeeyey hadda oo guddoomiye ku-xigeenkiina waa sheegay. Innaga waxaan rabnaa qofka mas'uulka ah dakhliga guud inuu dhammaan ama qaybta canshuuraha ama qaybta adeegyada iyo khidmooyinka ama qaybta suuqyada iyo gadida xoolaha ama gaadiidka iyo hantida dhammaan inay noqdaan tiam wada shaqaynaya oo mas'uulkoodii la shaqeeya si ay hawshan noogu sahlanaato, isla xisaabtan dhab ahna u yimaado. Intaas kadib waxaan rajaynayaa inaad tababarkaana ka faa'iidaysan doontaan. Waxaa jiri doona tababaro badan oo aan rabno in aqoonta iyo xirfadda kor loo qaado. Qof walba waxaan isku dayaynaa inaan fursad siino. Qofkii fursaddiisa ka faa'iidaysan waaye, xirfaddiisii aqoontiisii kordhin waaye, shaqadii loo diray qabsan waaye, isagana waa lala xisaabtamaa. Marka qofkaas hadhow annagana nama eedi doono, isagana isma eedi doono. Marka waxaan rabnaa isla xisaabtankaas inaan ku wada shaqeyno. Maamul wanaaggan waa waxa ugu muhiimsan ee bulsho la rabo in ay xal uga gaarto maamulkeeda. Marka mar kale aad iyo aadaan ugu mahad celinaya guddoomiye Xuseen oo runtii soo qabanqaabiyey tababarkan kana shaqeeyey in maamulkii maaliyadda la hagaajiyo. Waxaan rajaynayaa in tababarkan uu noo furan yahay.
Waa tahay daawadeyntaas aan kaga gudubno muuqaalkaasina. Waxa uu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir oo daafuray aqoon isweydaarsi looga hadlayay hagaajinta dakhliga kasoo gala dowladda hoose maamulka gobolka Banaadir. Weli waxaa daawanaysa waa barnaamijka Tixraaca Wararka oo idinkaga imaanaya TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Nin xilqaaday eed qadiye.
Isbitaalka guud ee degmada Cadaado ayaa waxaa la gaarsiiyey caruur aad u fara badan oo soo ritay cudurka shuban biyoodka iyo jadeecada oo ka dilaacay deegaano hoostaga degmada Cadaado.
Dhakhaatiirta isbitaalka guud ee degmada Cadaado oo wareysi gaara siiyey TV-ga Som News ayaa waxay ka warbixiyeen tirada caruurtani soo gaartay isbitaalka guud ee degmada Cadaado iyo xaaladda caafimaad ee haatan ku sugan yihiin.
Reportka saaka soo baxay ee isbitaal Cadaado in February oo maanta maraysa 27, waxaa weeyaan ilmaha la soo jiifiyey, ilmaha dadka jiiftay total ahaan 152 qof. Waxaa rag ahaa 60 qof, waxaa dumar ahaa 92 qof. Ilmaha 5ta sano ka yar waxaa noo ahaa ilaa 74 qof. Wixii 5 sano ka weynna waxay ahayn 78 qof. Saaka laga bilaabo ilaa wixii ka horeeyay waxaa ka baxay isbitaalka ayagoo caafimaad qaba 124 qof. Hal qofaa naga dhintay. Waxa saaka jiifa, inta qofoo jiifto patient waa 29 qof. Cadaado way ku jirtaa, laakiin waxaa u badan waa agagaaraha magaalada Cadaado iyo tuulooyinka yaro fogfog. Waxaa ka mid ah Biyo Gaduud, Balisokor, Galaambo, Hogdugaag, Bowda Dhogore. Waa magaalo, waa tuulooyinka u dhow iyo magaalo ka fog. Cadaadana dad badanaa kasoo jiiftay. Magaalooyinkaas aad ugu badan waxa soo jiifanaya. Waxaa arkaysaa faamiliyo dhan oo soo wada guuray, hooyooyinkii iyo caruurtii isla socdo. Aaday marka saameyn ba'an ugu jirtaa dad deegaan dhan oo soo hal mar soo wada jiiftay, saasay u badan yihiin. Alxamdulilah, horta waxay ugu badnaayeen dadkii la keenay dadka tuulooyinka ka yimaaday. Wax hal qofaa naga dhintay. Hal qofna waxaa naloo sheegay markii lasoo waday inuu dhintay oo asoo meedaa naloo keenay habeenkii, laakiin inta kale ayagoo caafimaad qabay intooda badan baxeen. Inta jiifta haddana aaday u fiican yihiin. Cudurkan waa cudur contagious diseases ah, respiratory. Waxaa kafisku ku gudbaa qufaca, qofka markuu qufaco, sneezing, qofka markuu hindhiso kale aad u gudbaaya. Waa contagious disease markii la dhaho, waa cudur aad u gudbi og. Wax kaliya looga hortagana waxaa waayaan in qofkii la talaalo. Talaalkii aad u yar sidaan dareemeyno waxaa intaasoo qof inay la soo jiifata kalifay.
Weli barnaamijka Tixraaca Wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Haatanna dalka Yemen, 34 maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalkaasi ayaa laga soo masaafuriyey kadib markii lagu eedeeyay in dembiye kala duwan ay ka geysteen dalka Yemen. Mas-uuliyiinta safaaradda dalka Yemen ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku leedahay oo la hadla warbaahinta ayaa ku warbixiyey maxaabiistani laga soo masaafuriyey dalkaasi.
Waxaan ku guuleysanay maanta dad ku xirnaa sijin Sanca iyo Sacda oo tiradooda ay gaarayso 34 qofood. Waxaan ku guuleysanay inaan kasoo badbaadinaa. Nasiibna waxay u yeesheen inay maanta u noqdaan waddankooda ayagoo ku faraxsan. Waxaana waxaa ka dambeeyey safiirka Soomaaliya, Mister Cabdullaahi Xaashi Shuuriye, dadaalka uu dadaalay iyo orodkiisa. Waxaan leeyahay mabruuq, saacadda safiir Cabdullaahi Shuuriye, guushii aad gaartay. Dadka maanta aad soo xurnimada aad siisay, ajir Allah kaa siiyo, faraxooda ayaa ajir kugu filan, waana mahadsan tahay. Inta dhimanaada lagaa sugaa. Waxaa xoogga saaray saacadda safiir Cabdullaahi Shuuriye xiriir marka uu la yeeshay madaxda waddankan, hay'adaha United Nationka. Danta waxay kalliftay marka in dadkaas noola soo qaadaa.
Ruus Muxsin Cali Cabdalla, madaxa NCRI ee jooga Yeman. Maanta waxaan Ilaahay mahadiyaa inaan ku guulaysanno dadkii safrayey ee Cadanka baxayey iyo dadkii kale laga keenay Sanca ee ku xirnaa Burayqa, in mudda'na la taabacayay arrintooda in ka badan 6 bilood, taasoo guul weyn ay u ahayd maaragtaa safaaradda inay nagu saacido muddo in ka badan 6 bilood arrimaheeda ay u raacaysay sidii dadkaa loo soo dayn lahaa. Innaguna aanu la garab galnay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta inoo hagaagtay, wayna baxayaan insha Allahu tacaala. Aad baan uga mahadcelinaynaa ciddii ka geysatay iyo cid kastoo maaragtaa hawshaasi u sahashay.
Iyo ku jiraan markaan caruurta anaa heesti, marka wartooda markii anaa oo jawaasaadka aan imaada ilmaha ugeey, aniga waa go'aan sida anaa ilmahayga xaaskay israacno. Dowladeena Soomaaliya, safaaradda aa soo badbaadisa, sideesaa ugu soo baxeen habsiga. Wallaahi farxad aad ah, maasha Allah, wadankeyga inaan ku raabto waa jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Nuur Xasan Axmed, Sanca ku xirnaa muddo 8 bilood. Haddana safaaraddii aa noogu soo gargaartay meeshii aniga waddanka gargaar aan helno. Hadda waddanka rabnaa inaan ku noqono marka.
Qaybihii dhexe barnaamijkeena ayaan daawadayaal ku guda jirnaa. Wafdi ka socda dalka Turkiga oo ku sugan magaalada Kismaayo oo xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay kulan kula qaateen halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkaasi, ayagoona ka wada hadlay sidii loo mataaneyn lahaa Xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo, sidoo kale magaalo ku taala dalka Turkiga. Kadib kulankaasi markuu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay.
نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan aada ugu faraxsannahay in safar aada u weyn ay noogu yimaadeen walaalaha iyaga Turkiyiintu oo hogaaminaya safiirka iyo xogayaha guud ee dowladaha hoose ee Turkiya oo matalaya 1400 oo council ama dowladaha hoose, municipality, iyo dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay safaaradda. Waxaan ka wada hadalnay qodobo badan oo dan u ah dalka Soomaaliya. Waxaan inoo sheegeen inay u yimaadeen Soomaaliya seen wax uga qabanaa, waxaan qabanaynaa si uu Soomaaliya o dhan u wada gaadho. Haddii markii hore heer federaal aan ku jira, inaan hoos soo dhaadhacno isteydyada, waxaan ka qaban karna aan ka qabanno arrimaha amniga, horumarinta iyo dhaqaalaha iyo kaabayaasha bulshadu u baahantay intaba inay wax nagala qabtaan. Guud ahaan wixii aan ku wada hadallayna waanu ku heshiinay, isafgarad fiican buuna bilow u ahaa. Waxaana rajaynayaa Turkiya oo Soomaaliya u yimid inay danta Soomaaliyeed ka shaqeeyaan inay noqon doonto si ballaadhinta khadamaadka ay u qabanayaan ummadda Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinayaa safarkooda, waanan soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay safar nabadgelyo Allah idinku gaadhsiiyo meeshaad ka timaadeen. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu isukaana soo celiyo annagoo sida si ka fiicana, xidhiirkaasna aan doonayna in lasii xoojiyo. Waanan uga mahad celinaynaa guud ahaan Soomaaliya waxay ay u qabteen.
Bizlere göstermiş olduğunuz olağanüstü misafirperverlik ve ilgi için tüm heyetim adına teşekkür ediyorum. Sizin liderliğiniz altında Puntlandlı yetkililerle kapsamlı görüşmelerimiz oldu. Eğitim, sağlık, güvenlik alanlarında ve diğer birçok alanda ihtiyaçlarını bizlere ilettiler. Bizlere görüşlerini açıkladılar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, ayaa wuxuu halkaasi kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Imaaraadka Carabta, iyagoona ka wada hadlay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo hogaaminaya ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu qaadan doonaa socdaalkooda ay ku joogaan dalka Imaaraadka Carabta muddo 2 maalmood ah.
Nin xilqaaday eed qadiye.
Daawadeyntaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Tixraaca Wararka oo halkan idinkaga tabinaysa anigu waa Farxiin Maxamuud Yuusuf. Dhankaa soo saaristana wuxuu ahaa Kaahiye, kaamiraduna waa Nimco Shamsudiin, farsamaduna waa Sakiyare. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kala dhaman, anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiye hoyo.